Ay, waa maxay de ammaanka intaa la Ismaaciil Cumar Geelle? Magaaladii shalay roob baa daay, iminkaanaan kula hadlayo sidaabay biyuhu wala buuxaan. Kaartiyadii Kaartaseed, Jalabudho, Belbela, Belbela way isku kala jawaabaysaa. Belbela lamaba soo booqdaba. Ay, ooneedkiina waa ka xabad booyada magaalada la meereysanaya. Ay, marka waxa iyakuna may soo eegeen. Ay, dalka boorkeenu waa boor fiican, Afrikada annagaa ugu fiican, materiyaalo qaaliyaa yaalla weliba waa ognahay oo 40 milyan berti taawiisto waa technology one of the best aan nahay, laakiin good manager baa naga maqan. Lacagtaa boorka kasoo walagalaysa iyo waxa aan shantaa booru ka sheekeynayo waxaa kasoo galaya waa dhergi lahayn. Maanta ma bulaacadaha baa xidhxidhnaan laha? Ma magaalada wala biyo noqon lahayd? Ma Brasamboba biyuhu saa u buuxsanaan lahaa? Ismaaciil Cumar Geelle, lacagta meeshaa kasoo galaysa iyo sida dadkaasi ku ammaanayaan iyo teknolojiyaga taala boorkeena. Tareenkii baa galaya boorkii kasoo qaadaya alaabta, tareenka baxaya maalin kasta xamuul wuxuu qaadaya eegays aan arkayno. Haddana waddankii kama muuqato. Inay ka muuqatayd, inay caafadahayna ka muuqatayd, dikadahayna ka muuqatayd. Isku kala jawaab positive inaad ka kiraysatiin wax ni difaaco oo fadhi ku dirira, oo fadhi ku dirira, oo waddanka sii xumeynaya. Waxaasi tala maaha. Iyo jiis iyo balaayo, jiis iyo balaayo, wax soconayana maaha. Waddanku wuu sii baabiinayaan kuwan. Yakii baa u baahanba inaan maaragtay wax loo sameeyo oo maskaxdooda maaragtay lasoo baadhaba. Waxaan joojiya dagaalkan aan hoosta iyo meel kasta aa ka wadiin, aa ilowdeyn dalkii. Hay, ma boorkan baa lagu faani? Ma boorkan baa dadka la geyn oo dadku aan saa noo wala eegan? Waa boor fiican oo wala odhanaynaa. Xaafadaheenna, kaartiyadeenna, meelaha muhiimkaa lasoo mariyo. Hay, dadkii wafdiga noo imanaya xagga saraa ka wala marinaysiin, kaartiyada soo geliya, way yaabayaan. Iminka kartakada wadiga arka, xaafadihii waa wala jingado, wala daxalaystay qaar qaar. Ay, dhulkaana aan la eego oo waddanku waa isku ekaado, inay meelna qurux badnaato oo one of the best noqoto, tuwaaleeda qurux badan haystaan. Qaar baa waxay sanadkii hore ay dhigeen ba xaafadooda weli taallaa ee booyadda u yimin, wax qaada la laayahay. Way la galayaan, waa la dhigayaan, waa la dhigayaan, waa la dhigayaan. Reerkii oo dhanba 10 qof baa galaya maalintii. Aye, dadkaasi waxay ku nool yihiin tuwaaleed agteeda ku ag nool yihiin oo sanado bale ka waran sidizima inaa dhulka laga wala jijibiyahayd oo loo ekeysiiyo boorka teknolojiyaga ka socda iyo waxyaabaha muhiimka ka socda inaan la keena magaaladana weeye. Dikadaha saasoo kale, dikado wala digitaliseeye, saacaddu kuu sheegayso temperatureka, ila dhulkeenu kululiyey oo dadku temperaturada meelaha ka arkaan, basaska iyo koo socda baalo wala dhag dhag dhag, is ilaaliya, haraad haraad biyaha, waxaasoo dhan. Magaaladii waa adiga arkay, magaaladii oo kulul, cilkii dad information sheegaysa ma jirto, dadkiibaa cidlada ku wala dhacaya. Hay hay, markuu roob do-ana waa taas ku kala jawaabaysa, laakiin boorka roobka hadduu doo wuu qaada markayba riyooladoodiibaa wala fiican, teknoloji fiican baa lagu dhisay. Xaafadaha kalena ala eego. Arxiba haddaan intuso waa ka naxaysiin maanta. Arxiba way isku kala jawaabaysaa. Hay, aawa Canfartii Arxiba, dadka xagaa ku nool cimrigoogu noloshooda haddaa aragtid oo dadka adduunka science-ka ay yimaadaan, dadkaas maxaa lagu tilmaami karayaa? Hay, vid tongay ku noolaan karayaan adduunka iyo farxad iyo balaayo. Dadkan siday wax u eegaan dee isku mid ma nihin, walaalayaal. Hay, Arxiba sidaabay biyo u buuxdaa, waa wala jingado xagga, waa bila order. Hay, waddanka order u keena oo lacag geliye. Waxaasoo booraan leenahay. Hay, boorarka adduunka ugu fiican Afrikada kan Rotterdam la tartami karasiin. Hay, oo Etoobiya 90, 120 malyuuna ayaan maaragta adeeg u samaysiin. Hay, 5000 oo gaariba maalin kasta baxay. Waa ka dikada la dhisay iminka oo ayaan dhaweyd la dhisay dikad 14 kilomitara. Hay, waa shaqaynaysiin dhinac ee dhinacan caafadihii baa layilo, dikadihii caafadihii hoos, caafadihii calanka usoo halgamay taariikhda lahaa, maanta way isku kala jawaabayaan. Waa adiga arkaya caafadihii maanta biyihiisaabay wala buuxaan, meelay dadku ku raaxaystaan ma jirtaan, ay farfariistaan. Waxa weeye roobku ilaa intuu qaaday qaar baa 2 cisho iyo 3 cisho caafadaha fadhinaya. Dad baa yiri anagu maunu baxnaba roobkaa weyn markuu erbebeeduna markaabay khashifmataa.
Hay ee isku kala jawaabta ee afar isku kala jawaabaya ayay hurdada kasoo soo kicisa. Kaalay dariiqa ranjiyeeya, kaalaya maxay sameeya, dhidha waa ranjigiiba dariiqa ku wala daadaadanayaan. Professional waddanku shaqaale male. Maxaa trottoirada loo shaqaale ugu ranjeynayaan dadkan quartierga? C'est pas leur travail. Cabdiqaadir Iimaan maahan shaqaalihii waddanka aawe, teebeeda aawe? Maxaa shicibka u cadibi oo islaamahan u cadibi oo ranji tare donjariya ay ka qaadayaan kanseer iyo cudur ka qaadayaan alledii ku ranjiye hooyooyin weligood burush qaaday? Aawe waddanku shaqaale male. Marka waxaana tusaysaa inuu waddanku shaqaale lahayn. Liban, wallahi waa run. Waxaan waa ben. Markay quartierada ay soo kicinayaan leeyihiin, kaalay maanta meeshan baa naga madoowaat. Islaanta waxay ku hadlaysaa na dhegeysiin, meeshan baa naga daxalaystay, meeshan iyo wax noo yimaadaan wey. Markiiba shicibku kaceen iyaku sameynayaan. Shaqaale male. Awo dadkii kontraayo ku qaadanayay meri adu kontraa ma dad ku siisay oo meeshan oo dhan waxaan oo dhan ba waa caddaysiina 6dii biloodba in la siigaa waddanka dafa iyo balaaye. Laakiin maa inaa shicbi loo yeedha oo isku kala jawaab la geliya oo hooyooyin imse sannadood kicin baa le kicinaysiinoo weli afkii bay xidhanayaan qaar inaan la arki. Waxaasi waa très dangereux. Waxaasi maaha patriotisme. Patriotisme ma waa daldumis. Dalku shaqaaluu leeyahay, budget buu leeyahay, lacag buu leeyahay. Sanadkii waa las xisaabiyaa. Aawo lacagihiisii dariiqada lagu dhisay? Ma inaan hooyooyin iyo rag imse sanado weligood shaqeynaa soo kicisiin oo labalabaa qaarad u qaadiin oo patriot ka dhigtiin oo annaka naga iibisiinba? We don't want that. Waxaasi waa wax ma fiicno, dalkana uma fiicno. Inakuna waxaad moodaysiin inaan patriot waxaa ku noqonaysid oo Ismaaciil Cumar Gelle meel fiican igu gaarsiinayo imaano oo meer ku noqonaysid oo ninkan maskiinka ku baabinaysid Siciid Daawud. C'est pas ça. Aqli maaha intaas. Waddanku wuxuu leeyahay budget buu leeyahay, ministerka budget buu leeyahay, dowladda hoosuu leeyahay. Dowladdii hoosaa tahay, dowladda hoose waa inay shirkada u yeedhaa, shirkadaha ranjiye ka tiraa trottoirada, meelaha muhiimka ay shicibku fariisanayaan ranjiye ka tirahaa ee hagaajisa ee lacag ku bixisiin ee iyaguna shaqadooda ka soo baxaan. Maaha mid in adeerkaaya iyo mid maxay u yeedhyeedhin. Shirkad weyn oo la yaqaano oo hadhow toole la xisaabtamaysid oo hadhow toole markay hagaajiyaanna imanaysid oo eegaysid baa la rabaa. Laakiin inaan hooyooyin iyo rag daalay oo isku kala jawaabaya u yeedhid oo annaka patriotism nooga dhigtin, waxaasi waddanku kuma shaqeynaya. In badan baa ku shaqaysayna. Beentaa naga joojiya hadideed. Waa sinaaf iyo sinaaf. Quartier 6, avenue 26 13, wadani bay u baahan tahay, dad u shaqeeyay u baahan tahay. Laakiin mahayn beentan patriotisme iyo tasaawirahan isku taswiraysiin iyo videoyar oo iska qaqabanaysiin ma jirto. Ma rabno. Idaacad buu waddanku leeyahay. Dowladda hoose ma inay videoya iska qabtaa wixii Siciid Daawud lagu diiday? Ma inay inaku videoya iska duduubatiin oo kaamera yar yar qaadatiin, kaamera telefoonkii oo iska duduubtiin oo soo dhigtiin oo waddanka dowlad ma jirto? Ma jabhad baa nahay? Dowlad weyn baa nahay, diyaaradaan leenahay, waxaan leenahay boorar baan leenahay. Maxaa noo bahdilaysiin? Maxaa dalka loo bahdili? Trottoirada ma shaqaale ka shaqeeyaa la waayey? Maxaa ranjiga hooyooyinka iyo aabo rag professionnel hayn loogu dhiibay? Meesha waa professionnel baa loo baahanya. Waddanka maa la nacay? Dad shaqadooda professionnel loo baahanya oo ranjiga yaqaana oo niveau un haysta, niveau deux haysta. Anu niveau deux baa haysta xataa. Waagan yaraaba anu waddankaa soo galay, waxaasoo dhan la bari jira facile. Anu aqalkayga anaa iska rijiysta, waan wala caddeeyey maris. Hadhow mid u yeedhiyo wuxuu ka oranaya labada maqsin 500 oo euro. Muxuuba ka shaqeeyey baaba dhowr saacadood. Adoo iska shaqey sidaa Holandeegaa la noqdaa. Holandeega naagowga xitaa aqalka ranjiyeysta ciyaar amoodi. Waarkaasuu baaba'ayaa. Elias igitaa magaciisa ma hadalqaaye, kaasi wuu ku baabi'i shaqadan erbebedan iyo beentan iyo balaayadan iyo siyaasadan fog uu ku jiro. Shicibka cidlada hadallo waaweyn ay iga soo siidayn. Kaasi waa ka ciyaal badan baabiyey, sakhraaniin buu ka wala dhigay. Siduu 5,000 u siiyo habeenkii caytama ku uranayo dham. Anay waxaasoo dhan isugu kay wala ii wala iman jiray saacadaha 11-ka iyo 12-ka iyo anoo iska hurda ayay soo tele. Markii dambe imika telefoonka waa Offline baa ka geliyaba. Waa ciyaal yaroo wala daalay oo security sheegta oo balaayo sheegta. Waa haddaa aragto waa 20, 40, 40 kiilo. Hay saacadaha markay kasoo dhergaan bay dadka telefoonada kuusoo babedinaya, ku meenaaseynaya n'importe quoi. Marka waxa weeyaan waa shaqooyinkaa xun bay ku jiraan, way isbedeli doontaa wax kasta. Isagaa ku daalay oo fatigue générale ka wala qaadayaan, hurda la-aanna may seexan kuwan shan shan sannadood. Marka hallucination iyo cudurro badan baa kusoo wala bixi madaxooga, waa loo daaya. Il faut avoir patience, il faut dormir habeenkii. Ay kuwan ma hagaagayaan, anaa kuu sheegaya, j'ai expérience. Ay waxa ay u socdaanna ma helayaan, iyagoo wala waashay oo wala bukooday oo khalaas noqdo madaxa khalaas, madaxooga labadan meelood isku dhufteen baa arki doontaa. Maskaxdani hurday u baahan tahay, nasashay u baahan tahay. Marka 7 sannadood oo dhan caytamaysay, habeenna aseexan, awaaberin waa seexanaysay, dee waa maxay straafkaaga ku jirtay? Ilaahay baa ku yiri waxaasne waa maxay? Waxaas yaa kugu xakumay? Way kaa soo bixi maray ma noqotona. Dadka science-ka daawada, dadka waxbartay daawada, dadkan sidaa iya kuu joogaan bay saa u dhacayaan nag. Marka faa'iidaha ka sug, futur male. Meerna iyo balaayadan aad ka sheekeynaysa waa futur dhakhtar kusii soo soco, kusoo soo soco weyaan kuwan. Dawooyin waaweyn bay jabadaha ku wala sideen, xaarka uguna saan buu wala qormaale, lagama dabagali kare. Calooshoodii bay chemical ka wala buuxin doonaan, because lagama macaasho bini-aadanka. Markaa sida xun oo negative uga shaqaysay, Ilaahay baa si xun adna ku baabiin. Min Allaahi. Allahu akbar, Allahu akbar, aamin oo si daacada u aamin. Marka meel kale ii wareejisay, iga jooji ninkaa magaciisa igu soo qorqoray. Aniga meelaha layla gaaray, aqalkayga video lagu samey meenaas lacaga waaweyn baana laygu bixiyey baa waala tahay. Qur-aanka loo akriyaa, faataxada subaxdii baa la kacaa, 5 heures du matin markay sii seexanayaan baadna la kacaa. Ya marka walaalayaal, waxaa leedahay gabadhan baasaboorkayga lebeeye. Waxaan leenahay anaku, waxaan leenahay raggaa isku kala jawaabaya ee doonaya inay patriotism waxa ka sameeyaan, naga joojiya. Dalku dowlad buu leeyahay, trottoirada dowlad baa dhisaysa, lacag baa laga qaadaa taxpayerka, dukaamada lacag baa laga qaadaa. Lacagtii dowladda hoose geliya oo trottoirada rag professionnel ah hagaajiyaan. Dad professionnel loo baahan yahay. Patriotism sidaa maaha. Ay dariiq la safeeyo oo loo yeeryeero. Markaa shaqaalayaal baanay jirin baa leedihiin oo ninkaas la yaabay RBByo c'est pas ça. Shaqaalayaal baa samayn lahaydeen. Waddanka shaqaalaha jira, mishaaro dad ku qaadanaya jira, shaqadooda tahay. Anaguba subaxdii sidaa wax usoo qaadqaadnaa. Subaxdii dad aylo xaararkooga wala qaadqaadaa jira oo markaa sii shaqa tagay, gaari yar buu subaxdii oo baarkiirada kusii wadaa, waa yaabaysaa. Qaar baa waxaan qaaday, qaar baa waxaan qaadaya, ay qaar baa trottoirada safeynaya, qaar baa geedaha googoynaya. Anaga maxaa naga hel oo ugu yeedhana dadka oo hooyooyinkii ugu yeedhana islaamo iyo no oo dikadihii rinjiga ku wala daadaadinaya oo bilaa professionnel. Ma daljacayl baa taasi? Waa caajisnimo iyo problematique iyo dalkii baa la nacay. Shaqaalayaal ma jiraan, dadkii meesha ka shaqeeya ma jiraan. Maxaa trottoirada heerkaa gaadhsiiyey inay madoobaadaan oo gidaarkaasi heerkaa uu madoobaado? Maxaa gaadhsiiyey? Dee waa ka seexateen inaad sanad kaste 6dii biloodba la hagaajiyayd oo la daba socdo. Wax kastaba haddaa la daba socdo way qurux badnaanayaan. Ee markii la iska ilowdiin ay isku kala jawaab noqoto ayaa marka dambena patriotisme, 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 patriotisme. Ay waa rag imse sannadood jilis lilallah iskaga jiray, ay lilallah iskaga jira, warba wahaynba oo gaadhi iskaga ag maraya meesha venitres iskaga soo maraya, meeshii madoobaatay, trottoirkii oo xidhmay, balaayadiin oo samaysatay. No, meeshaas waa dikadii ugu fiicnay, labada dikadooda shaqaynaysay fiicnayd bahayd. Ina kamerayaa ku dhijisahayd, gudaafado fiican oo dhigdhigtid bahayd meesha, shaqaalayaal meesha u samaysid permanent waa kaa oo wax kasta lala socdo oo la taksiiro kii saqajaannimo ku sameeya, way hagaagi lahayd. 2 bilood dadku markaad daba socotid iyo kaa baran oo hadhow tole si amarkaa samaysay ku dhaqmi doonaan. Ininkiibaaba adigii, ininkiiba adigii amarka bixinaya sigaar dariiqii ku tuuray ama jaad ku tuuray, dee kana ku tuuri. Ay Meesha waa inay maaragtay la respecteeyaa. Marka taana waan ka xumaanay. Waxa weeyaan naga joojiya taas, my patriotism dalkana uma fiicno. Waxa weeyaan dangerous bay ku tahay. Haye, haye, raggaan wax ammaanaya waa kan, waan tusaya walaalahay.
Ku gaboobinay dee aan idhi waxaa qabta, waxaa qabta, waxaa qabta. Waan isku nimidnay hooyadii iyo dhalintii, waan isku nimidnay maanta fintrays rebuagii Angeela ayaa.
Hooyo haddaad sheeganaysid, hooyo haddaad hooyo sheeganaysid, islaan weyn baa tahay oo afkiina waa xidhatee. Haddaad hooyo sheeganaysid, waddanku taa waddanku dowlad male, dowladdii hoose aawe, shaqaalayaashii aawe? Hooyo, hooyo maana xishoonayn, hooyo waddanka maana jeclayn, kumanu caayano, kumanu bahdilayno. Maxaa ku haya horboodkanaa soo boodbooday sida leedahay dalka sidan soo bahdilaad adiga kuguma ah. 48 sannadood baan territoire hooyooyinka u yeedhanaya ranjiyey ka leenahay. But c'est pas ça le patriotisme. Patriotisme marka dalka la ataakeynayo amba dadka qanaas no ayaa la kiciyaa shicibka. Kudaafadii baa leedahay patriotisme kaga qaad. Shaqaalu dalku leeyahay. Aawo farigii, aawo tebeedii dadkii trottoirada dhisay, aawo taxpayer lama bixiyo. Basaskani maxay bixiyaan? Lacag bay bixiyaan. Maalin kasta basas iyo tagsiilayaal baa mara, lacag bay bixiyaan. Markaa u dhisa dekadahooga oo trottoirka u hagaajiya oo rag professionnelena u yeedha, shirkad ranjigay taqaanta oo professionnela oo automatigii ku buufinayso. Ininka gacantiibaa ranjigii aqalkii lagu buufinayay sidii aqalka ayaad ula imanaysin. Mais putain de merde, ça c'est quoi? Mais c'est quelle civilisation, monsieur Abdelkader, monsieur Excellence? Mais tu fais quoi? Intaa waxaa ku baabinaysaa Siciid Daauud. Mais Siciid Daauud saa looguma baabin karayo. Civilisation kuma jirto. On n'a jamais vu dans le monde entier waddan lagu rajeynayo gacan lagu rajeeyo ranjiga aqalkan ku rajeeyo kale burushkii oo trottoiradeyni. War ma pauvre baan nahay? War ma pauvreté intaa le xagee ka keenay? Iyo ranji yaro, gacan yaro oo laga soo wiyey abu maxay? Aawo teknolojiyigii? Aawo raggii direyska wala xidhnaa? Ila raggan cudur bay ka qaadi karayaan bahalkani. Bahalkan waa for haddaan liiqday asthmatique iyo problematique waata hooyaba ka xidhnayd baasha. Imaanow intaa leedihid meel fiican ku gaadh ayaa orsheeye tari doon jiray kalas. Raggii wax kasta wax u fiirfiirsanaya meesha jooga. Attention, videoyadana soo samaynaysa iyo waxyaabahana wadwadi joojo shaqee. Ay istuska waxba laguma helo. Haddaad si fiican u shaqaysid, min Allahi buu Ilaahay kaaga imanaya oo ninkan uu shaqaynayaabaa la oranaya. Ee adiga videoyadaadiibaa badatay, istuskaagiibaa batay, meeshana waa waxaad doonaysaa inaad qabsatid, ma qabsanaysid. Adiga kuwa badanba waa wala baxaysid meeshan. Intellectuelaan usoo wadnaa, rag intelligence oo wadaniyaan usoo wadnaa oo Ilaahay ka baqaya oo kameraa jeclayn oo taswiiraya un ku waashay shaqadiisii iloobay. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geele RBBda loo diray sidaan u shaqeynaya. C'est pas ça. Xarago haddaad doonayso privégaaga taswiir. Il faut pas nous montrer des choses comme ça. Videona iskama dubi karaysid. Dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baana u shaqeysaa, idaacad buu dalku leeyahay. Inaad ka shaqaysatiin maa social media. Aawo intellectualada ah, fonctionnaire ma tidi. Iminka haddaa waxa uu dhamar loo fiirsado oo sirdoonada iyo waxyaabo badan loo fiirsada, khalad baa laga heli karayaa. Adiga waxba u fiirsan baa videogii soo tuuri karaysaa, dadba magaaladiibaa u sagaal ararki karaya. Waxba lama montaajin, montage male, balaaye male. Bal hooyooyinka dariiqa eeg walaalahayo, haddaan anu ma khaldansan yahay. Inna lillahi inna raajiun.
Waan isku nimidnay hooyadii iyo dhalintii, waan isku nimidnay maanta fintrays rebuagii Angeela ayaan ku horeynay oon marinay biraheegii hoosteedii baan safeynay. Maasha Allah, adgaan shaydaan.
Biraha rond-pointka maxaa dowladdu u sameyn wada, ardisuma-aanka u sameyn waaye? Ma shicib inay rinjiyeen ba meeshaas? Markaan dowlad baana jirta, haddaba ininkii baa iskhashifaya. Waa problématique très dangereux, la iska wala arkay clair et net. Ma xasuusanaysid meeshay sheegayso? Waa meesha ree post boos baana ku taalay, ardusmaa iyo Alilaal baa kasoo horjeeday iyo meeshay reeday markuu avenue ka weecanaya, haddaa xasuusanaysid.
Meeshaas ma inay shicib rinjiyeeyaan ba? Ma meeshaa yarba?